Maxkamadda gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug oo iyadu muddooyinkan ku howlaneed xalinta murane ku aadanaa dhulalka ku yaala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa ku wareejisay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdul Jaamac Dharas dhul milkiyadiisa muddo lagu haystay kadib xukun maxkamadeed. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug Abukaata Cabdirasaaq Cali Yuusuf oo ay weheliyeen siihayaha taliyaha saldhigga degmada Gaalkacyo laba xidigle Xasan Daahir iyo saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska ayaa ku wareejiyey Cabdulqaadir Cali Xaashi oo isagu wakiil u ahaa muwaadinka dhulkan lagu wareejiyey.
Maanta ay taariikhdu tahay 17-da bisha shanaad 2025, maxkamadda gobolka Mudug ee Galmudug oo ay weheliyeen taliska booliiska degmada Gaalkacyo waxay halka kan u joognaa maanta ay taariikhdu tahay 17-da bisha shanaad 2025 fulin xukun maxkamadeed. Xukunkaas oo maxkamadda gobolka Mudug ay ku xukuntay dhulka kan aan dhex taagannahay. Dhulka kan aan dhex taagannahay ayaa maxkamaddu waxa ay ka xukuntay muwaadiniinta kale ah Muxiyadiin Xaashi Kediye iyo Cabdicasiis Nuur Dhoore, waxayna u xukuntay Cabdul Jaamac Dharas oo uu wakiil ka yahay Cabdulqaadir Cali Xoosh. Muddo badan oo ay dhulka kan dacwadiisu socotay, waxay maxkamadda gobolka Mudug u xukuntay muwaadinka magaciisu yahay Cabdul Jaamac Dharas oo uu wakiil ka yahay Cabdulqaadir Cali Xoosh. Maanta ay taariikhdu tahay 17-da bisha shanaad 2025, maxkamadda gobolka Mudug ee Galmudug iyo taliska booliiska degmada Gaalkacyo waxay ku wareejinayeen dhulkiisa Cabdulqaadir Cali Xoosh oo wakiil ka ah Cabdul Jaamac Dharas oo maxkamaduhu ay dhulka kan u xukumeen.
Nabadoon Cabdulqaadir Cali Xaashi oo isagu wakiil u ahaa milkiilaha dhulkan lagu wareejiyey ayaa ka mahad celiyey.
Maxkamadda gobolka Mudug iyo taliska booliiska waxaan ka guddoomay dhulkii aan wakiilu dacwaa u ahaa oo uu lahaa milkiilaha Cabdul Jaamac Dharas. Waxaan rabaa taliska booliiska iyo maxkamaddaba inaan u mahad celiyo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.